Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara, aayadda 204. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yucjibuka, mid uu ku yaab gelinayo, qowluhu, hadalkiisu, hadalkiisaad la yaabaysaaba ood la dhacaysa, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ayuu hadalkiisu ku yaab gelinaya. Wayushhid allaha, Ilaahayna wuxuu u markhaati gashanayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira. Wa huwa aladu lkhisaam, mid doodiisu daran tahay weeye, uu xaqdarrada ku doodayo. Wa idaa tawallaa, markuu dhaqaajiyuu sii jeedsado, sacaa fi lard, dhulkuu kharibaya, liyufsida fiihaa, si uu dhulka u xumeeyo, wa yuhlika, uu baabi'iyo, alxarfa, beeraha, wannasla, iyo xoolaha. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahayna ma jecla dhulbi'isnimada, in dhulkiisa la kharibo. Waidaa qiila lahu, marka munaafiqa lagu yidhaahdo ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, akhadatu, waxa ay ku kalifaysaa, ay ku qabanaysaa, alcizatu, naxliga qabyaaladdu, bilimi, dembi buu ku xambaarayaa, ku kalifayaa. Faxasbuhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa ku filan oo aan gelin doonaa buu Ilahay yidhi. Walabi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun. Meel qofka gogol u noqotuu jiifsado halkaasaa u xun. Aayaddu waxay ku soo degtay munaafiqiintii mid ka mid ah, laakiin magaciisa Qur-aanku ma tilmaamin. Waxaa loo tilmaami waaye magaciisa, xikmaddu maaha shaksiga, laakiin waa dhaqanka. Arrinta la iska ilaalinaya waa dhaqankan xun. Dhaqankan qofka yeesha, ama kay ku soo degtay ha ahaado ama ku kastoo wakhti kasta imanaya ha ahaadee, abaalmarintan iyo edebdaradan iyo aafaadkan wuu leeyahay iyo eedayntan Ilaahay uu eedeeyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baanu Qur-aanku aada ugu dadaalin ashkhaasta, awsaaftu ku dadaalaa, tilmaamaha. Marka tilmaamahan waxay u taagan yihiin dadkao dham inay iska ilaaliyaan. Lix tilmaamood oo munaafiqu leeyahy oo mudan inaynu ka feejignaano ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, waa dadkii hanka yaraa ee cibaadaysanayey, haddana yacbuduuna allaha calaa xarf. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, Ilaahay buu dhinac ka caabudayaa. Cibaadada muu biyo dhiginoo kumuu raasukhine, safmar bay ku tahoo dhinac buu ka taagan yihi. Marka kii nooca ahaa Ilaah adduunyada waxisii lahaa ee cibaadadiisu ay adabdaradu la socotay ayaa halkan faalladiisa Ilaahay uu ka bixiyey. Dadkii waxaa ka mida buu lahay, dadku waa noocye, Qur-aankuna noocyadaasuu sheegaya si loo kala garto qofka xun iyo ka wanaagsan, ka wanaagsanna aad u noqoto, ka xunna aada uga feejignaato. Man yucjibuka qowluhu fi xayaati dunya, hadalkiisu siduu kuu yaabgelinayaa. Cajiba iyo acjaba baa jira. Acjaba waa wixii ood xiisaysoo kaa farxiya, cajibana waa adiga oo inkaara oo ka dida. Cajibtu daalik, arrintan waan ka diday. Acjabtu, waan la dhacay. Marka hadalkiisu kolkaad eegto siduu codkarka u yahay ee uu aftahanka u yahay oo arrimaha isugu hagaajinayo, waa ninka wanaagsan abaabaad odhanaysa. Suurat lmunaafiquun akhri: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Waa rag haybad lahoo joog wanaagsan oo muuqaal fiican. Dowladuhu kuwanay safaaradaha u diraan soomaad arag, haybadda le saa isu qotominaya, ilan dowladdii inay ka dhex muuqataa la doonayaa, kaasoo kale aad moodaysa. Markuu hadlana hadalkiisu uu isku wada hagaagsan yahay, ninku toosanaa baad odhanaysa. Laakiin waa kaa Ilahay yihi kaannahum khushubun musanada, waa qolfoof hoostay ka maran yihin. Marka hadalkiisu wuu macaan yahay oo dhaaruu ku kabayaayoo waxyaabuu soo daliishanayaayo ninku daacad, war hadal wanaagsanaa baad odhanaysa.
Wuxuu kaluu kaga sii daray wayushhid allaha calaa maa fii qalbihi, oo waxaa aan idiin sheegayana Ilaahay wuu igu ogaya inaan ka daacadahay buu leeyahy. Ilaahay inaan ka daacada, Ilaahay baa qalbi jira ah. Qowlkaygii waa maqasheen, qalbigaygana alla ogo, waan saasaan ka daacadahay. Wallihiina wuu liqsiinaya, munaafiqu liqsiin jira. Wa huwa aladu lkhisaam waa tilmaanta kaluu leeyahayoo khisaam masderna waa noqon kartaa jamcu khasim, sifadii mushabahada ahayd oo la jamciyeyna waa noqon kartaa khisaam, aladulkhisaami doodiisu daranta, ama aladulkhisaam dadka dooda kuwa ugu dood adag weeye. Inay doodaadu adag tahayna waxay sheegaysaa inaad daliilka baalmarsan tahay iyo diinta. Haddaad diinta waafaqsan tahay iyo runta way dabacsan tahayba. Runtu ma adka dee, riixidna uma baahna iyo in la adkeeyo, waad sheegi uun. Beenta iyo jacburkeeda isku toostoosinaya adayg iyo riixid u baahan. Marka aladulkhisaam haddii lagu yidhi waa calaamadda munaafiqu markuu doodaya uu leeyahy. Waidaa khaasama fajara. Calaamadii munaafiqa waxaa ka mid ahaa markuu doodayo xadduu tallaabaa, xaq ma eego. Astaamihiisa waxaa ka mida waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha waannasl. Markuu dhulka soconayo een cidi arkayn, Ilaahay iskama eego, isha Ilaahay iskama eegaye, waxa weeyaan dalku fasahaadiyaa. Siduu u fasahaadiyana Ilaahay baa fasirayoo wuxuu halaagaayuu baabiiya alxarha waannasl. Xarhiguna waa beeraha, nasliguna waa xoolaha. Hareeruhun buu iska eegayaayo wuxuu arki waayey dad meesha ka agdhow, sow maaha, neefkuu dilayaa ama irbad suna ha ku mudo ama dabada bahla ka geliya bir ay u dhimato ama sun ha waraabiyo, siduu doonaya ha yeelo. Icid buu ku shubayaa beerahana. Way ka dhacday ninka aayaddu ay ku soo degtay ficilo noocaasaynu sameeyey, khalaas. Sidaasaan u yahay iimaan laawo dhan. Qofkaan akhlaaqiyaad iyo iimaan hagaynin waxa weeye dal iyo dad looga aayi maayo. Iminka gaaladu waddamaday ku duulaan u fiirso, dadka qura ma laayaan, yuhlikuuna alxarha waannasl. Dib u eeg meelaha duulimaadkooda, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Qofki Ilaahay kama cabsanayo, dabeetana wuxuu odhanayaa dadkan aynu isqabannay ama aynu ku soo duullay si aanay nooga soo daba kicin, beerahooda kharaabiya oo xoolahooda kharaabiya oo siidhkooda baabi'iya, yay mar labaad xadaaradooda inaga daba imanin. Dhanka kalea loo rogaya. Wa yuhlika alxarha waannasl, dumarka iyo carruurtana waa lagu fasiray. Maatida nin miyir qabo oo mudan ahoo gobi ma laayo. Xataa jihaadkeenna marka jihaadka lagu jiro, ciddii aan dee maatidaasee carruur iyo dumareen dagaalka ku jirayn, dardaaranka nebigu wuxuu in la iska daayo. Laakiin alxarha waannasl, dumarka iyo carruurtu laaya, maatida kowbuu kaga siinaya. Ila Ilaahay baa nisaa'ukum xarhun lakum, dumarkiinu waa beer. Marka nasliguna waa carruurtay dhalayeen. Dad aan dembiba lahayn oo maati oon dagaalba ku jirin buu munaafiqu laaya. Astaamaha munaafiqay ka mid. Haddaad aragta muslimbaha sheeganaye mid maatida un gawda ku haya oo dadaan waxba dilayn oon itaal lahayn oon iyagu mu'aamarad ku jirin laynaya, waa munaafiqa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Wallaahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay wuxuu yihi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkan Ilaahay baa hagaajiye, Ilahay ha ka kharibina. Astaamihiisa waxaa ka mida waidaa qiila lahu itaqi llaha akhadat alcizatu bilithm. Marka la waaniyo ee la ydha war Ilaahay ka cabso, war hebelow sidaan aad waxu wadaa waa si xun dee, war ka daah, war dad iyo dalba kharibta, war tudhaalo la kaale, war naxariista keen. Ee waana ama wadaad ha wacdiyo ama ehel ha wacdiyo ama asxaabi ha wacdido, cid kastaba qowlku ha ka soo yeedhee, ciza ku dhacaysa. Ciza, cizada ma taqaanaa? Waa ficiltanka qabiilka, waa xamiyat aljaahiliya, taa uu Qur-aan ku fasiray, Ilahay ku fasiray suurat lfatx. Waatay odhan Soomaalidu waxay idhahdaan ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Soomaad maqal? Ficilka xumaantiisa bay ku leeyiin. Markuu ficil ku qabto ee aada cadhooto, habartaana wuu kuu geynaya si aad uga aargoosato cidda aada la ficiltamayso. Dee muxuu habartiisii ka doonay? Hadduu ficiltamayo, ma habartiisuu la ficiltamaya? Haya, wuu la ficiltamaya. Anigu waxaan arkay dad qoysahoo ishaysta, xafiiska shareecada inagu yimaadeen waqtiyada ka mid a. Waa qoys baa ishaysto, bahalkan dhulka inkaarta qabee la isku haysto Markaa waa la kala jiidanayaa inamadii, hablihii, islaantii, wixii nin iyo markaa waxa isu baxay hooyadii. Markaa hooyadu waxay leedahay waxaan caynkan weeye anaale, isaguna wuxuu leeyahay ma laha. Markii dambe dee markhaatibaa la waayey, hooyadiibaa dhaartii qabatay, habarta ha la ii dhaariya buu leeyahy. Waaba la dhaariyeyba, hooyadiibuu dhaariyu kitaab mariyey. Bal ka sheekee, waana oday koofiyad lo, hadduu doono qaar buu dhexdhexaadinaya, caaqil isaga dhigaya. Marka akhadat alcizatu bilithm, ficil habartaana wuu kuu geeyaa, miyaan ahayn kaa hooyadii dhaariyey inuu galmo ugu tago xaaraana un ha u qaadanin, laakiin waxa weeye islaanta kuu hooye ana waad cirhbajari kartaa wey. Marka naxliga qabiilku munaafiquu ku weyn. Waxaa la yidhaha mar kasta oo sifaadka xamiidka ee baatiniga ah ee wanaagsan, alla kacabsiga, muraaqabada Ilaahay, sifooyinkaasi markay xoog yeeshaan, sifooyinka damiimka ahee liita ee baatiniga ah ayaa khafiif noqda oo fududaada. Marka tilmaamaha wanaagsani ay qofka ku yaraadaan baa kuwan xumi ay aada u badanayaan, oo ficiltankiisa iyo cadhadiisa iyo dulmigiisa iyo waxaasi ay badanayaan. Astaamaha munaafiqa wey. Ka cudurrada noocana qaba, faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad, abaalkiisu waa ka adduunyadana waa karaamo daro iyo ceeb, aakhirana waa cadaab. Dadkii haddii kuwa aad aragtay, bal hadda kuwan kalena eeg, awliyada Ilaahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashrii nafsahu, mid naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli noqoshaa Ilaahay isagoo doonaya. Wallaahu ra'uufu bilcibaad, Ilaahayna addoommaha wuu u naxariis badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, udkhuluu, waxa aad gashaan, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, iyadoo dhammaystiran. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo raadkiisa ha raacina ee ka jooga. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun mubiin, cadow buu idin yahay cadaawadda caddaystay oo aan waxba la hadhayn. Haddaad munaafiqaa soo aragtay, qofka mu'minkee miyir qaba bal u fiirsa dhaqankiisa. Dadkii haddaad kuwaa soo aragtay, waxaa ka mida buu Ilahay, waa laba qolon dadka adduunka ku noole. Kaa adduunyada u noole arag arrinkiisu sidaa hore yahay, Ilaahay soo sheegtay lixdaa tilmaamood ee xumaa. Ka alla yaqaanka Ilaahay ka xishoonaya, iimaanku qanjaha joogana, waxa weeye tilmaantiisu waata man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Ishtaraa iyo sharaa baa kala jira. Sharaa yashtari, yashri, yashri macnaheedu waxa weeye yabiic. Ishtaraa, ishtaraa wuu soo iibsaday wey. Sharaana waa yabiicu. Yashrii nafsahu, naftiisu iibinaya, Ilaahay raalli noqoshiisuu doonaya. Hadduu naftii iibiyey, qofka maxaa ugu mudan wuxuu haysto? Waxa ugu mudan agtiisa waa naftiisa. Marka haddii uu naftiisii bixiye, ma nafiis buu la hadhaya, wax qaalaya? Ehelkiisii, adduunkiisii, awooddiisii, wixii kaloo dhanna wuu bixinaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili allahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayh ila aakhir alaaya. Marka dadkii halkaasay kala taagan yihin. Muxuu baadi doonayaa? Wixii aynu u noolayn kii ugu qiimaha badnaayoo Ilaahay in la raaligeliyo, ibtiqaa'a mardaati illaah. Hadafkaynu u noollahay waa kaa. Hadafkaynu adduunkan u noolahay waxa weeye Ilaahay xag isagaa ina abuuray, xikmad buu halkan inoo keenay, keliya waynanu raaligelino oo wuxuu inoogu deeqee faraha badan aynu bixinno inaga oo raali noqoshihiisa doonayna. Haddii aynu Ilaahay raali gelino, adduunka iyo aakhirada labadaba Ilaahay wuu ina raali gelinaya. Raali noqoshihiisa inaad isaga raali geliso horta raadi, adda waad raali noqon. Ilahay baa wuxu uhi radia allaahu canhum waraduu canh ulaa'ika xisb allah alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raali noqday, markaase iyaguna raali noqdeen. Haddaanad Ilaahay raali gelinin, waxa hubaala inaanad weligaa raalli noqonayn, weligaa sacaado heli mayse. Adigu hebel baad raali gelisay oo heblaayaad raali gelisay oo naftaadaad raali gelisay oo waad rooraysaa, waad guclaynaysaa, laakiin Ilaahayba xaggiisa ma eegaysa subxaana wa tacaala. Cadhadii Ilaahay baa kugu daldalmaysa, adiguna sacaado heli maysa. Waxaad ku noolaanaysaa, xayaatadaadu waxay noqonaysaa xayaata almustawxishiin, dadka firdhanaya ee didaya ee cidloonaya, strastiga qabaad noqonaysa. Ibtiqaa'a mardaatillaahi yaynaan iloobin. Waxaa loo batay In cid kale la raaligeliyo oo aan raali noqoshaha la eegin subxaana wa tacaala. Qofka isagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya cid kale raaligelinaya, reerkiisaba ha ahaado, qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo horidiisaba ha ahaado, isagoo Ilaahay ka cadhaysiinaya isku dayayaa cid kale inuu raaligeliyo, ciddaa kalena way u cadhoonaysaa, ma raaligelin karo. Rida annaasi gaayatun laa tudrak baa laya. Bani aadam inaad raali gelisaa waa meelaan laga sal gaadhinba. Maantu kan uu kaa doonayaa, kan kale oo kan kale lama gaadhi karo raali noqoshaha makhluuqa. Laakiin Ilaaha khaaliqa isagaa inoo tilmaamay sida loo raaligelin karo. Cid kastood istidhaahdo adoo Ilaahay ka cadhaysinaya raaligeli, iyana way kuu cadhoon, lianna alquluuba biyadi illaah, qalbiyada yaa haya? Ilaahay baa haya. Marka kii aad istidhi raaligeli oo waxa aad arki doontaa uun kuu cadhaysan oo cirkaa maraya, war waxbaba kalamaan hadhina, balaayada maxaa igu salliday? Dee waxa kugu salliday Ilaahay baa kugu salliday, ila Ilaahay iskamaad dhisine. Waxay idhahaan Soomaalidu, markhaati beenan inaad u furtay kaana muraadsay, waxaa tahayna ogaa. Isaguu kaa muraadsadaa, awrkiisii wuu kugu kiciyey, waxaa tahayna wuu ku ogaaday, qof liita inaad taha uu ku caayo. Maxaad sheegaysaa buu leey, kaa aniga ku guuray maalin oo waan aqaanaaye, waxba mahalla maaha kaas. Hadda wuu kaa muraadsaday, laakiin waxaa tahay buu ku bartay. Marka aynu ku dadaala inaynu Ilaahay raali gelino subxaana wa tacaala. Arrin kaluu Rabbi ka hadlo cajiiba, ummaddii Islaam iimaanka lahayd buu Ilaahay u yeedhay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta Islaamka wada qaata dadkii iimaanka lahaayo, tallaabooyinka shaydaankana ha raacina, oo sideedin raaci waa cadowe caddaystay cadaawadda. Marka ismigan ku xigana waa laga xaalayn karaa, faacilkana waa laga xaalayn karaa. Udkhuluu fi silm, islaamnimada wadagala kaafatan, iyadoo islaamnimadu dhammaystiran wada qaata oo qayba ka tegina, ama kaafatan idinka oo dhammaystiran, idinka oo muslimka iyo muuminiinta haddaad tihiin ha u kala hadhina diinta islaamka, oo yaan la odhanin dad baa laga dhaafay inay ku dhaqmaan islaamka, culimadaa laga dhaafay, madaxdaa laga dhaafay, reer miyigaa laga dhaafay. Haadaa maa yamshi. Dadku Ilaahay hortiisa way siman yihiin, cidna lagama dhaafo sharciga. Sharciga ha ka kala tegina, idinkuna ha u kala tegina. Labada way noqonaya, waa laga xaalayn karaa labadaba. Laba waa miduun: in sharcigaa Ilaahay oo dhammaystiran la qaato iyo sharciga shaydaanka in la qaato, waxba kama dhexeeya, wax u dhaxeeyaa labadaa ma jiro. Saa daraaddeed buu Ilaahay ku laray oo uu ku lifaaquu yidhi: walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadaawadda caddaystay. Markaynu runtii dee dad muslimiina waynu nahay oo islaamkii ku abtirsanaya, laakiin waxaa dhab ah inaynaa fulinin amarkan Ilaahay. Marka xalkee waajibka ahayna waxa weeye inaynu Ilaahay amarkiisa qaadano. Miyi iyo magaalo, madax iyo raciyad marka la eego, sharci Ilaahay oo la wada qaato lagu uruursan yahay ma jiro. Reer miyiga waa adiga arkayoo xeerar bay iska leeyihin, qabaa'ilku xeerar ayay iska leeyihiin, kan kitaabkaba ka badanoo halkan u yaalla, oo marka wax yimaadaan xeerkii muxuu ahaa qoyska, xeerkii muxuu ahaa lagu dhaqmi jiray marka dadka wax dhex maraan iyo qabaa'ilka, qabiil heblaayo maxaa inoo xeer ahaa. Dee waa adiga yaqaana maamulada iyo dowladaha iyo baayac mushtariga iyo ummadaha magaalada ku noolina, dee xeerar kale iyo nidaam bay leeyihin. Nidaamadan laguu sheegayaana kii Ilaahunba halkoodii la geli, halkiisii la geliyey. Idan marka waa inay timaadaa udkhuluu fi silmi kaafa. Markaa qodobaynu raacin lahayn aayadda aynu kusii iftiiminayno si aynu waaqiceenna ugu saxno waxyigu waxa uu inoo sheegayo. Tadbiiqu shariica, in shareecada la qaato oo lagu dhaqmo, waa fariidatun wa daruura. Horta marka hore waa faral, sunno maaha, waa faral. Siday salaadu faral u tahay ee soomku uu faral u yunbay faral u tahay. Dee waa tan amar baabaynu haynaa. Amarkaa Ilaahay wuxuu nagu siiyey udkhulu, islaamka qaata. Waxaa Ilahay uhi: wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Ikhtiyaar ma leh qofka muuminkii, rag iyo dumar mid kasta aado, hadduu Ilaahay iyo rasuulku go'aan gaadhaan oo diintu waxu sheegay. Daruurana wayti, innagaaba u baahanba, uma baahnin qaanuunno iyo nidaam kale, kaynu u baahanay waa kan Ilaahay keenay. Ilaahay baa yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan waxba kumaan dhaafin. Waxa kale oo dhan xeerarka dib baa loogu noqdaa, dib u habayn baa lagu sameeyaa, wax lagu ladha iyo lifaaq bay u baahan yihin. Kan waxba kumaan dhaafin buu Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Arrin kasta oo toosni badan isagaa laga helaya. Marka daruura innagaa u baahan, maba ka maarmi karnaba. Mulaaxadaadka kale jiraa waxa weeye, haddii ay dhacdo in sharciga la baalmaro ama qaybo ka mida la iska dhaafo, siduu Ilaahay Yuhuuddaba ku eedeeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Oo kitaabkii ma barh baa qaadateen, barhna waa ka tagteen. Waxay taasi u taagan tahay in la dhaliilayo Ilaahay sharcigiisoo la leeyahay qaybtaasi kuma habboona in lagu dhaqmo, qaybtaasi kuma habboona in lagu dhaqmo ayay u taagantah. Ilaahayna wuu inoo sheegay oo subxaanah wuxuu uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina waan dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radun. Diintu way dhammaystirantay si ay Qur'aan iyo xadiidba sheegeen. Adna waa naaqis baad leedahay, Ilaahay baad la jaafaajirqaysaa, la murmaysa. Sharcigeennan iyo shareecadeennani wakhti wal iyo cid wal iyo goob walba munaasib ayay ku yihiin, waayo Allah yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Oo dadku abuuray miyaanu aqooni lahay? Cid waliba wixii ay samaysay iyada ayaa taqaana. Mashiinkaa imika kambanigii iyo warshaddii soo saartunbaa taqaana. Kii makaaniga kaleed u geysaaba markay ka murugto wuxuu kuleeyahay uun bal buuggii iyo meeshii laga keenay bahalkan bal ka raajac, ama China ama Jabaan ama meeshii kale bal kula noqo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Si kale haddii loo eego, waxa isbedelaa waa dadka waxa ku xeeran iyo duruufahooda, laakiin dadku isma bedelo. Dadkii wakhtigii Nebi Aadan joogay iyo Nebi Nuux joogay ee wakhtigii Nebi Maxamed joogay dareenkay lahaayeen iyo rabitaanaday lahaayeen iyo siday u abuurnaayeen ayuun baynu weli nahay innagu. Dee dadku nooc kale may noqonin, dadku waa dadkii uun. Hamadii bay leeyihiin, oo hungurigii bay leeyihiin, oo hadalkii bay leeyihiin, oo shucuurkii iyo dareenkii bay leeyihin, oo fikirkii waa sidii uun. Idan markaa sharcigu dadkii loo dejiyunbuu weli u yaallaa. Waxa isbedelayaa waa waxyaabaha iyaga xadaaradahooda iyo waxa ku xeeran wey. Si kale haddii loo eego, shareecadu waa shayga keliya muqadaskaan ceeb lahayn. Dadka ku abtirsadaa ceeb way yeelan karaa. Hadda waxaa laga yaabaa markaynu mawduucan ka hadlayno, shareeco ka hadlayno, dadka qaarkood inay yidhahdaan oo shareecada laga hadlayaa miyaan ahayn ta koox hebel iyo fulaan hebel iyo intay dadka ku xukumeen ceebtaa iyo ceebtaa iyo ceebtaasi ay ka soo baxeen. Dadka ceebahooda looma nisbeeyo sharciga. Dadku way qaldami karaan, muslimiinta mid sharci wax ku xukumay iyo mid kaleba wuu qaldami karaa, sida gaaladuba qaanuunkooda ay ugu qaldamaan. Laakiin shareecadu iyadu qalad ma leh, waa diin muqadasa oo aan ceeb lahayn, sida Ilaahii keenayba subxaana wa tacaala aanu ceeb u lahayn. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkiisu ceeb ma leh, soo maaha? Adiga abuurkaagu ceeb ma leh, arrinkiisuna ceeb ma leh. Marka ceebta qofka muslimkii galo maaha in sharciga loo nisbeeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu markay qaldamaan wuxuu odhan jiray: Ilaahay ou qaladka hebelgalay, Khaalid bin Waliid wuu qaldamo, dad buu laayey, Ilahay ou qaladkiisa beri baan ka ahay. Layma nisbeeyo, shareecadana looma nisbeeyo. Waa mulaaxado muhiimahoo maanta dad badan ay ku doodaan. Sharciga ama shareecadu yuu ka yimi? Dee Ilaah dadku u siman yihiin. Qaanuun kasta oo adduunyada la dejiyaa qolaa ku maxaafsanaysa oo shaar ka dhiganaysa, ama dabaqadda siyaasiyiinta ama dabaqadda dhaqaalaha ama qolada cadaanka ama qolada madowga, qolaa si ugu guurayso bahalkaa gardaadinayso wadda. Laakiin shareecada dee Ilaahay dadkao dhami u sinaayeen ayaa keenay, ragga iyo dumarkaa u siman, culimada iyo caamada, cadaanka iyo madowga. Annaasu sawaasi amaama Allah. Ilaaha sharcigan keenay dee dadku hortiisa way u siman yihiin. Marka cid looma riixi karo, lama odhan karo Ilaahay baa ragga u eexday iyo Ilaahay baa dumarka u eexday iyo Ilaahay baa culimada u eexday. Dee waaba khalqigiisiiye, taasina ma taallo. Sharci kastaaba waa shaadhnin leeyahy, weligaaba dib ugu noqo. Ilaahay agtiisa wuxuunay dadku ku kala fadli badan yihin, isagaa tilmaamay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Siday sharcigan u kala dabiqaan unbay karaamo u leeyihin. Shareecada in la dabiqaa dee wax cusub maaha. 13 1340 sannadood baa lagu soo dhaqmayay oo la arkoo la ogaado gaaliya islaamba ka markhaati fureen macaankay lahayd. Yuhuuddaa ka mahad sheegato, nasaaradaa ka mahad sheegatay, cid waliba. Maaha wax cusub hadda oo imika la tijaabinayo.
Shareecada marka lagu dhaqmayo maaha in loo qaybiyo ilaa lubaabin wa qushuur, dhuux iyo bahalkan iyo qanshar in loo qaybiyo maaha, oo la yidhaha intaa faralkumaynu raacaynaa, inahaasaa lagama maarmaanahoo maaragtay aynu ku dadaalaynaa, kuwani waa sunnayaal. Sunnaha ugu hooseeya ka u sarreeya waa ka amarka Ilaahay nagu siiye, udkhuluu fi silmi kaafa. Marka sunnayaasha iyo masaa'ilka yaryar haddaad fudaydsato, kuwa waaweyn baad aroorta ka tegeysa. Marka lubaab iyo qushuur ma kala lahaa shareecadu, dhammaanteed waa la qaadanaya oo habka loo fulinaya marka laga hadlayo. Shareecadu marka la tadbiiqinayo, kayfiyada loo tadbiiqinaya waxa weye majaalaadka ama dhinacyada nolosha dhan walba inay gasho. Hadda waxay lagu ururiyey uun dumarkana in lagu mehersado, dhaxalkana lagu yaro qaybsado, qoomaha lagu yar kala wadwado, laakiin majaalaad badan baa lagu inaga jooji. Islaamku kuma habboona, waxba badan kama odhan karo. Marka meel nolosha ka mid ahoo aanay wax ka odhanayn oo aanay sixi karayn oo aanay jihayn karayn ma taalo. Marka majaalaadkay ka howlgalayso ee aynu ku dhaqmayno, caqiidadii, cibaadadii, akhlaaqdii, arrimihii bulshada, siyaasaddii, saxaafaddii, dhaqaalihii, arrimihii caalamiga ahaa, ciidamadii, awooddii milatary, meelay ka maqnaanaysaa ma jiro. Tadbiiqu shariica laysa maxsuuran fii iqaamati alxuduud, kuma koobna xuduuddoo la ogo. Dad baa marka lagaa shareecada hala dabiqo, haa, waa kii gacanta la goynaya soo maaha, iyo kii la rajminaya, kii kow lagaga siinaya, kuwaasi way jiraan. Laakiin shareecada marka la dabiqo kuwaasi intay yimaadaan baa yaraanaysaba. Kii waxaad ilaa xatooyadiisi baa inagu yaraanayso, xoolo badan badan ayaa la qaybiyaaba, sadaqaa jiro oo tabaruc baa jiro oo mid seke la ydhaa laga dulbooday baa jirto oo dadkuba way iska dherdhergaya. Marka wixii na boobi lahaa iyo wixii wax khiyaamayn lahaa iyo wixii wax xadi lahaa innagaaba tujaar ka dhigaynaba. Marka tadbiiqu shariica, iqaamat lxuduud in lala soo boodo keligeed maaha, majaalaadka dhinacyaasha aynu soo sheegnay oo dhan ayaa ay khuseynaysaa tadbiiqu shariica xasba alistitaaca. Marka shareecada la dabiqayo waa awooddeennu intay tahay, qof walba ama ummad waloo meel joogtaba awooddoodu intay tahay ayuu Ilaahay kula xisaabtamaya, iyagoo oogi karaya. Hadday ka gaabsadaan dee waa ahlu naar, iyagoon oogi karayn hadday isku qaadaan ay yidhaahdaan waanu bedelaynaana waa qalad. Diintuu caayay, xeer ciqaabeedkiisu de waa la yaqaanaa, waxbuu xaday, ciqaabtiisa waa la yaqaana, wuu sinaystay, ciqaabtiisa waa la yaqaanaa, ribuu sameeyey, ciqaabtiisa waa la yaqaanaa. In la idhaha kaa ma kari karne eh, dee u bedelba, xabsi ugu bedelo, karbaash ugu bedelo, maya. Mar haddaad fulin karaysana fuli, haddaanad fulin karayninna ha falsafadaynin ama sharciga ha bedelina, sidiisa ku daa. Tadbiiqu shariica wuxuu u baahan yahay muslimkii waa tan ilen sida dalkooda loo isticmaarsaday ayaa qalbigoodana loo isticmaarsaday, tawciy u baahan yahay dadweynaha in laga wacyigeliyo shareecadu inay u timi iyaga maslaxadoodii iyo dantoodii iyo Ilaahay oo u dooraya, oy xulna tahay xalna tahay. Waxay yidhahdaan waxaasi dee waa xal ee xul maaha bay yidhahan, soo maaha? Xalna way tahay, xulna way tahay. Dadka iyo diinta in la isfahamsiiyo, shayaadiinta iyo abaaliista diinta Ilaahay iyo dadka Ilaahay kala dhex galay waa in laga saaraa. Inahaasoo dhan waa mulaaxadaad aynu baraarujin la ilaa 12 qodob baan xusay. Markaa waaqiceenna inaynu kusoo jeedino waxyiga wey si aynu nolosheenna u sixi karno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.